Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda oo ay weheliyaan guddida dabagalka hantida qaranka u qaabilsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray xarunta kutubta lagu kaydiyey ee magaalada Berbera ee ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo kaashanaysa dowladda dhexe ee dalka. Waxaana ay halkaasi soo kormeereen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntaasi. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintana kormeerkaasi la mid ay ku soo mareen gooba ay ka mid yihiin goobaha qadiimka ah ee ay dhistay dowladda Cusmaaniyiinta iyo Ingiriisku wakhtigii ay ka talinaysay magaalada Berbera, kuwaas oo ay dib u habeyn ku samaynayso dowladda hoose ee Berberi, sidoo kalena ay ka dhigayso jaamacad ay leedahay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Sidayna marar hore sheegnay, rugta kutubtu waa rugta kutubta ee qarankani leeyahay tii ugu weyneyd, isla markaana waa tii koowaad ee national ee qarankani leeyahay ee ay dowladdu leeda gacanta ku hayso.
Waxaan furi doonaa librariga insha Allah halkan labadan gurye waaweyne taariikhda ah. Waxaan ugu talagalnay marka hore dowladda hoose degmada Berbera, maamulka golaha deegaanku waxay badbaadiyeen, iyagoo ay golaha deegaanku ansixiyeen, in labada guriba sidoodii loo daryeelo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si weyn u bogaadiyey dowladda hoose ee Berbera.
Bogcaddan ku xigta oo laba guri oo waaweyne ka dhisan yihiin, maxaan ku dhahay, Somaliland aanu taagannahay iminka, iyagana aan macnaha mustaqbalka la rabo in laga dhigo meelo, maxaan ku dhahay, ay dawlad way leedahay socon gacan kale. Waxaan caddaynaynaa in hanti dawladeed tahay.
Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale Mahdi Ibraahim Buuba oo isaguna ka mid a guddidaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka gobolka Saaxil iyo dadaalada ay wadaan.
Run ahaantii magaca ka baxay gobolkan ee dabadoo baxay ayaa wuxuu yahay in hantidii gobolkan oo dhan in la baqaystay. Mudana maayar iyo guddoomiye, waxaan idinku bogaadinaynaa tana qaadeen. Waxaan kaloo idin faraynaa waxa kale ee qarankan ka maqan ee degmada ka maqan inaad soo celisaan.
La sheegay oo magaalada iyo dadkaba gaadhay in maarka laftirkiisu isagu dayr ku xidhuu qaadanayo. Maanta waa Ilaahay mahadii haddii labadiiba midna aan waxba ka jirin, maayarkii iyo barasaabkii gobolkuna saxaafadda horteeda iyo guddidii ilaalinta hantida qaranka hortooda ay ka sheegeen oy ka caddeeyeen inay hanti qaran tahay.
Waxaa sidoo kale koonahani ku yaalla gurigu isna dhisay Ingiriisku, iyadoo guud ahaanba goobahan laga dhigaayo xarunta jaamacadda culumta badda ee Berbera iyo sidoo kale masxafyo loogu talagalay in lagu kaydiyo taariikhda magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, iyadoo halkanna uu ka dhow yahay librariga wax lagu akhristo, sidoo kalena kutubta kala duwan lagu kaydiyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,